Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, jamaahiirta qalbigaan ka salaamay, gacani waa qolof. Intaa ka bacdi, waxaan maynaya 3 maalmood waa kala maqnay, mashquul badan iyo haddii Alla ku rooyahay xaalado aan galnay iyo haddii Alla jamaahiirta oo dhankaa iyo gaalo lafa aan sidanay iyo gaalo haddii Alla ku rooyahay la xisaabtankeed baanu ku maqnayn. Warbixin baan idinka siinaya halkaa qodobkaas waxaan ku maqnayn iyo libinta aan ka gaarnay. Qodobka kale oo aan dul istaagi doono way xaalka dagaalku meesha uu marayana warbixin baan idinka siinayaa. Qodobka saddexaad oo aan dul istaagayena, nimankii iidoor ahaa ama haddii Alla ku roon yahay jamhuuriyaddii berida weyneyn iyo calaacalkooda iyo hoog iyo bo-oodana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro 3 maalmood jamaahiirtoy ismaanu maqal, laakiin waa ogeydeen halkaa iyo safar inaan galnayoo mudaharaadkii Biljim iyo halkaa aan galnay. Jamaahiirta inteedii miidiyaha, raggii nasabka ahaa, wixii aan caadaqaato ahayn meeshaa isku yimaadeen. Gobolada ama gobollaha yimaadaan ama wadamada Yurub waa iskaga yimaadeen. Rag baa halkaa nagu soo dhaweeyey, aqoon-yahano, haddii Alla ku runya waxgaradkii miidii reer Khaatumo ayaa halkaa nagu soo dhaweysay. Jaaliyadda Biljimku dad runtii aqoon leh, haddii Alla ku ron yahay wax u kala saaran yihiin, raad iyo wadda la qaata intaba haysta. Nimankaasi shaqo badan bay qabteen. Waa tii ay mudaharaadkii halkaa noo qaban qaabiyeen, waataanu shaqadaa galnay. Mudaharaadka intaana gelin subaxeedii hore, galab baan galnay. Subaxeedii hore waxay ballan nooga soo qabteen xarunta AU day, ballan nooga soo qabteen. Halkaasaan galnay xaruntaa. Marka qisadaan kasoo kala kulanay baan rabaa inaan dhowr idinka idhaahdo. Horta haddaanu gudaha galnay oo haddii aan documentiyadii aan wadanay oo ilaa adigu lix article dhan aan la galnay meeshaas, waana la soo dhaweeyey. Meesha iska lahaa dee dad caadi oo gaalo caadi oo idin weydiinaya war maxaa rabtaan iyo indhahayo aan xog badan hayn baa u tegaysaan islahaa. Waxaaba u tagnay gaalo aan anigu is iriyay, niman cadcado meesha fadhiyay, naaga meesha fadhiyo, cadcadaayo meesha xukumay oo aan isi tolo ma dhulbahantaa, ma dhulbahantaa baan iri. Kuwaani xogtii oo dhan bay hayaan. Markaanu tagnay meesha, waa idinka haynaa baa la yidhi. Arrintaa ka hadlaysaan waa arrinta noocaasa, waa Laascaano, intaasoo documentiyo horaa yaalay, xogihii wax aan anaga ogeyn bayba noo galeenba. Hadda ma rabo inaan wixii o dhan halkaan aan ka faahfaahiyo, ma rabo, meeshaan waa media. Laakiin dad xogogaa leh oo annagaba nooga sii xogroon Laascaano, oo haddii Alla ku roo yahay wax kastaba ay usii diiwaan gashan yihiin, oo qoryaha Laascaano lala dhacay, isbitaalada dumay, guryaha dumay, xabad xabad ayaga waxooda ugu bahalkeysan yihiin, oo satellite u dul taagan yahay magaalada, oo xataa haya sawirada haddii Alla ku roo yahay kuwa qoryaha ridaya SNM meesha ay kasoo ridayaan, locationadii wax oo dhan ay u basegaraysan yihiin baan u tagnay. Computerkaasaan lakugu soo leexiyey. Warbixin badan idinkaga baahnin baa la yidhi, idinkaga baahnin, documentiga wataan nasiiya, waana mahadsantihiin. Xaaladan horaan u ogeyn, annagaa ka shaqaysanay, annagaa haddii Alla ku raya waxba nagama qarsoona. 2 wiig kabacdina jawaabtayada baad helaysaan, waana ku mahadsantihiin sida ilbaxnimada leh ee wax noogu soo gudbiseen. Anigii yaab iyo amakaag waxaan is idhi niman dhulbahantaayo cadcad baad u tagtaye, gaalo umaa tegin baan is. Halkaas horta guul baa kasoo hoyatay, oo waxaana islahayn kuwaani waxay idinkaga baahan yihiin sharaxaad badan oo faylasha wadaan ayaa u baahan sharaxaad dheer u baahan. Laakiin markii la yihi halkaan dhiga, waxaaba waa ka warhaynaa oo annagu waxaana ogeyn miiskana loo soo saaray. Annagu ma waxaan haynay wiilka haddii alko dabacayuune madfaca ridaya iyo qoriga la ridayo iyo waxba annagu maanu hayn, meel aanu daawanayn. Laakiin wixii oo maqal iyo muuqaal ah, wixii haddii alkule kiliibadoodii, wixii sawiro caadi iyo qoryaha ay ridayaan oo mid kasta gurigu ku dhacayo, wixii waana loo soo dhigo. Madaxan gacmaha saar, waxaa la iska baxa. Marka iska baxa, 2 weeks ka bacdina Gmailka jaaliyadda ayaa warbixinta ka helaysaan. Wixii intaa dheerna dee annagaaba communicate ka soo saarayno, soo bandhigayna go-aanka ka qaadanay iyo tilaabadan ka qaadanay. Laakiin 2 asbuuc oo annaga dhexdayada aan ka xashaashiqno ama xaaladdan ka fadhiisano ayaadna siinaysaan. Waayahay baan nidhi, waa ka soo baxnay. Markaan soo baxay waxaan lahaa Dhulbahanta waa mahadsantii, macnaha Dhulbahanta ayagaa Dhulbahantay la noqday. Saasaan ka soo baxnay. Horta jamhuuriyaddii berida weyneyd ee 30-ka sano lafaha sidatay hal maalina, hal maalina ayay kusoo abjarmeen oo aanu lafa qoyan ka daba qaadanay, lafa qoyan ayagoo kuwa qalan, kuwa geel iyo kuwa arigay siteen. Lacala lafaha waa lasku waraysanaya. Lafaha meesha irsiqu ku jiro, ee khamkhamku ku jiro, ee gaala leefleefku ku jiraan, ee dhuqdhuq ku jiro, waaba lafaha. Waa ogaaday anugu.
Maanta dhow baan soo ogaaday lafaha la ogaada, lafaha la ogaada. Hawiye Daarood lafa ma aqoon, Hawiye Daarood lafa si loo qaato ma aqoon. Laakiin Isaaqow waxaa laynoo waxay lafaha udhigi la'yiin ilaan lafahan, lafaha waxbaa ugu duugan, lafahan khumkhum iyo khaamkhaam iyo irsiq baa ku jira. Waa ogaaday. Adigu waryaada ku daarin. Hal maalin aan lafa qaadanay, gaaladii aan la kulanay, guul weyn baa ka timid. Nimankii Ingiriiska waa aragteen, shalay warqadii soo saareen oo soo bandhigeen oo macnaha ay dhaheen irsaaqadii waa ka jaran, irsaaqadii Jamhuuriyadda aan siin jirnay ee weliba ciidanka RRU, ciidankii la oran jiray ee Jamhuuriyadda loo biili jiray, loo tababari jiray, rasaasta iyo agabka lagu siin jiray, waa laga xayuubsaday. Waaye waa laga xayuubsaday lacagtii. Weliba waxay raaciyeen waxaanu lacagtaas u weecin doonaa dhanka bini aadantinimada oo ay la jeedaan dadka Laascaano lagu duqeeyey, shacabka lagu barakiciyey, shacabka haddii lagu madaafiici lala dhacay, kuwaasaanu lacagtayada u wareejin doonaa. Maasha Allah, guul baa kasoo yeetay. Ingiriis kaliya maaha, caalamka, in the world. Suudaan, Suudaan baa u yare haddaanan afka kaa qaban baan ku yidhi. Doofaarkii ugu yar, doofaarkii ugu yar, haddaanan dhacaya jee dhacaya keeno haddaanan kugu jiidin, dabacayo dhacay iyo keeno haddaanan kugu jiidin oo aadan ba xab kartoonka baasta hadduusan $100 kaa gaarin, waxaan kuu sheegaa beena. Waxaan halkaan oga mahad celinayaa saaxiibada halganka aan wada galnay, diidayna dadkooda, dalkooda iyo diintooda, shacabkooda iyo hooyooyinkooda iyo walaalahood inay xoogaa sunuuda dhaafsadaan diiday, waktiga geliyey, juhdi, maal iyo nafba geliyey ee nagala soo qayb galay, haddii Alla kuu roon yahay, mudaharaadkii iyo irsaaqadka xirkii Jamhuuriyadda Berida Weyn iyo Ismaaciil Horor, Cabaas Madani ee Yaxya Goodlo oo Sweden ka yimid, waa idinkaga mahad celinaya. Abwaan Boodhari oo halkaaya ka yimid meesha ee Faransa, thank you saaxib. Yaasin Halyey iyo Hani UK oo London ka yimid, waa idinkaga mahad celinaya saaxib, thank you baan idin leeyahay. Yaaquub Siyaad oo Jarmal ka tegey, Axmed Foocadde oo nagu soo dhoweeyey Belgium, saaxiibayaal, thank you, aad baa umahadsantihiin. Shaqo qaran baa qabsateen, wax waajib aa u leedihiin baana qabsateen. Thank you. Dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina ayaa diideen inaad sunuud dhaafsataan. Thank you baan leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Alka xaggooda aan war idka siinaya marka intaa halkaas qodobkaas iyo baalka halkaas ku dhaaf, isgaarsiiya barnaamijkaas, sii share gareey. Ciidama markay noqoto, Daaroodka halkaa iskugu yimid, Daaroodka halkaa usoo gurmaday, waxaa ka dareemi kardhaa adeergeri oo fadhiyay galbeed salki ayaa maanta Laascaana jooga. Kaskiqabe, kaskiqabe, naf iyo maal waxaaye waa keenay. Hartigii kale looma kala harin. Cudud markii la yidhaahdo, horta cudud aan ku tagno Hargeysa, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahayow taa adaan kaaga mahad celinaya. Hartigee cadceed beri degee curadka Daarooda, caadilnimo haddii loo warramay ciirsha dunidii, caadilnimo haddii loo warrami ciirsha dunidii, waa gabayo hore. Horta cartigii cadceed beri degay iyo adoorkoodii geri ahaaba halkaas isugu yimaadeen. Cudud ciidan, cudud military, cudud saanad, cudud hub markay noqoto, Ilaahaygii hodan iga dhigayow, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow adaan kaaga mahadinaya, Ilaahayow adaan kaaga mahadinaya. Adaa intaa ileekaysiiyey dhaqaalaha iyo hubka intaa leegna, Ilahu adaa isiiyey. Ilaahu adaa iga dhigin mid asagoo inuu isciilo mooye aan la ciilin. Ilahu adaa iga dhigin. Ilaahayow mahaddaa, Ilaahayow kun jeer mahaddaa, Ilaahayow kun jeer mahaddaa. Taas waa mid. Dagaal 3 beri ma dhicin, waad ogtihiin, waa isweydiinaysaa marka muxuu dagaalku dhici waayey? Dagaalku wuxuu dhici waayey anaa idin sheegay. Ciidama waa la soo yimid. Awal meeshaa niman Dhulbahantaabaa joogay, difaacu nafsi ku jiray, halgamayay. Markay saa tahay, ciidamo tiro badan oo aan is aqoon, mid galbeed ka yimid, mid beri salki ka yimid, Mudug Mudug ka yimid, mid Sanaag ka yimid, mid beri ka yimid, baa meesha isugu yimid, baa meesha isugu yimid. Ciidankaasi marka wuxuu u baahan yahay in la bayskareeyo, tiro koob saxa lagu dhufto, la isu qaybiyo beel kasta, beelaha ilaa afar madax loo qaybiyo, intaasoo beelood lasku daro, lasku daro, isma yaqaanaan, in la isbaro. Haddii kaarta dagaal la jeexdo. Ciidankaani difaac hadda maaha, waxay rabaan weerar inay qaadaan, weerarkaasoo ah mida aan istaagin tan iyo yoolka ay rabaan ilaa meesha lagu ballamay. Kuwa aan istaagin bay rabaan inay dhisaan. Ciidanka la tirakoobo, difaac iyo weerarba loo qaybsho, hal mar la dhaqaaqo. Marka taasi wakti bay qaadanaysa. Rag aan is aqoon, hub aan is aqoon, gaadiid aan is aqoon, in la isu keeno, la isku daro, la isku dhufo. Jifi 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 hadda u yimid, laakiin qabiil qabiil kasta madax madax la isu geliyo, si macnaha Loo base gareeyo wakti bay qaadanaysay. Rag baa wakti iyo juhdi geliyey. General Indhayare ka mid yahay, General Aadan Cabdixaashi ka mid yahay, General Baalaweyne ka mid yahay. Haddii alkurooyaan wardi ku daalin, rag badan baa halkaas ku saraakiila, Xijaar ka mid yahay. Raggaasi baa hawshaas u guntaday. Hawshaasina waa gebagebo. Berri ama saa dambana ciidankaasi wuu dhaqaaqaya. Dhaqaaqu dhaqaaqana wuxuu noqonayaa dhaqaaq aan ku ekaan Sool, dhaqaaq aan Sool ku ekaan ayuu noqonayaa. Dhaqaaq wuxuu noqonayaa yoolka iyo targetka. Hadda halkaan ka sheegi mayo yoolku meeshuu yahay, halkaan ka sheegi mayo istaaga. Dhaqaaq wuxuu noqonayaa gaadiid badan iyo qaniimo badan gacanta lagu dhigo. Intaa waxaa dheer, waxaa jiray wadahadal ay waday niman ergaa Etoobiyaana oo haddii aan ku roya ka socda beesha lixaad. Beesha lixaad waxaa la yihahdaa beesha caalamka ay soo wakiisheen. Nimankaasi waxay u kala dab qaadeen garaadadii iyo haddii alla ku roya qoladii SNM. SNM waa la wareysta, garaadadana waa la wareysta. SNM waxay dhaheen waa guuraynaa, waa guuraynaa, 30 kilomitr ciidanka baanu degaynaa, dambaanadna siiya inaan nala ka soo daba dhaqaaqin oo aan hubkayaga iyo gaadiidkayaga aan la billiqaysan oo aan dabada la gorsan, sababtoo ah hadda difaac baan ku jirnaa, god baan madaxa kula jirnaa. Haddii aan godka ka baxno, aan dacayaan dhaqaaqno, in dabada lala qabsadaa dhici karta. Garaadada baa loo yimid, 30 kilomitr bay ninkaas tegayaane, raalli ma saxiixaysaan baa layidhi inaan laga daba guurin ama aan dabada la qabsan. Garaadada waxay dhaheen maya, ma saxiixayno. Sababtaan ku saxiixayn waxaa weeye 30 kilomitr maya. Ha caddeeyo hadduu guurayo, waxaanu saxiixi karnaa inaan laga daba dhaqaaqayn marka uu caddeeyo in uu tegayo xuduudda Isaaq iyo udhaxaysa Dhulbahante. Taako Dhulbahante ah hadduu degayo, maxay iga duwan tahay inuu Laascaana joogo? Maxay iga duwan tahay inuu Boos joogo? Maxay iga duwan tahay inuu Garowa joogo? Maxay iga duwan tahay inuu Garaac joogo? Igama duwana. Hadduu dhawaa guurayaayo Yagoori baan degayaa jaacsi aad leeyahay, de maxay asagoo Garaaca jooga maxay kaga duwanta? Waxba kagama duwana. Ma saxiixaynaa le. Ha caddeeyo haddaad idinku markhaati ka tihiin, hor kacaysaan Etoobiyaankow oo aad koonyo intaa ugashaan ama beesha caalamkow aad dejinaysaan xadka, calaamada saaraysaan xadka Dhulbahanta iyo Isaaq oo uu gurigiisa gelayo, waa diyaar baa nahay. Haddii kaleno Muuse waa ku laabteen maya. Taas waxay u baahan tahay 3 bilood. Caqli xumada dabacayuunka reerkaa xukuma ee Muuse Juudaan la yimid, markii ay ku laabteen la saxiix mayna, nimanka waxay dhaheen saddex inaad xuduud tagaysid. Wuxuu xuduud waxaan ku tegayaa 3 bilood halaysiiyo. 3 bilood waa aan ciidan qorto. Ciidanka hore waa baaba'een, waa ogna, ilaa 2000 baa foorsada ka baxday, dhaawac ay dhimasho noqotay. Taliyaashoodii waa la dilay, maca taliyaal male. Waa nimanka Caara dalbaday. Caara waa kee? Waa kii haddii ala kuroya Qardho magangelyada soo weydiistay, magangelyada ka ahaa oo asagoo qaxootiya Qardho nala joogay. Waa midkaa Qardho khamriga ku fuqfuqsanayay, midka ay leeyihiin haddii ala kuroya saraakiisha baa la egtay. Cabdibaraa dhintay, waa dhaawac Cabdibarre. Nuux Baasta Macaan waa dhaawac weliba barelis wey, dhabarkii xabadka ka dhacday, Jabuuti buu yaallaa, waa ogna. Kii aararyuda haystay waa dhintay. Saraakiishooda dhan sniper baa cunay, sniper wiilal baa ka adeegtay shooter ah. Marka Caaray keeneen, Caare oo ay dheheen waa janara. Ilaahay baa saraakiil badan haddaa maanta Caara haddaa bide. Marka wuxuu isleeyahay ciidan aruurso, qabaa'iladu ciidan u diray, ciidan ha lasoo aruursho, caruur ha lasoo aruuriyo. Raggii waa baaba'een. 3 bilood tababar baan soo siinaya, 3 bilood kabacdina meeshaan kusoo fariisanaya. Caqli xumada wuxuu yidhi 3 bilood ha laysiiyo haddii la rabo xuduudda Isaaq inaan tago. Hooyadaa baa ku siinaysaa li 3 bir xataa ma ogolin baa. 3 bir waa saxiixeen, kuwan bay saareen garaadadii. Ergadii Itoobiyaanka ahayd ee ka socotay beesha caalamka war cad baa la siiyey. Saddex iska daayay, 3 maalmood yeeli, 3 maalmood ma yeelinaa la yidhi, waa fasaxan yahay. Waxaa la yidhi dhexdayada ka baxa, maanta waa isaga filannahay, Ilaahay baan ka baryaynaa, xataa Ilaahayow isukaaya fiirsaan leenahay annaga Isaaq dhexdeeda ka baxa. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa odhan kara taa? Wiil waxaa odhan kara, wiil waxaa odhan kara, wiil waxaa odhan kara, anoo kale odhan kara, anoo kale. Wiil waxaa odhan kara wixii saarad halkaa lasoo dhigay, wiilka makuliyadda iska sheegan, wiil Hartiyaa dhihi kara ama wiil Daaroodaa dhihi kara. Maasha Allah. Taasina warbixintaas waa idin sii. Qodob waxaan rabaa Faysal Cali Waraabe iyo Ciro oo hadlayaan arkay. Faysal waa caddaysay si ninkiiba Faysal u hadla. Faysal Cali Waraabe horta wuxuu dhaamaa midkaa nacaska ah ee Ciro la yidhahda Habar Yunis, waa dhaamaa. Waa hadla Faysal, muxuu yidhi? Kacay kacay walaalayaalow, sabaayadda iyo burxabaalka, luqumada, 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 luqumada. Waa xayaabsanahay maanta, aad uma karbaashi karaa wax, waa xayaabsanahay, dhunta ay kala go-an. Wuxuu yidhi sabaayadii oo ka sheekeeyey sabaayad, waa og yahay, waa runtiis oo kacooy iyo waxba ciidagalow Iyo Isaaqow, ciidan kaxeeya, ciidan qaada. Inaan ciidan harin wuu ogyahay Faysal Cali Waraabe, inaan ciidan harin wuu ogyahay. Maxaa haray buu yihi marka? Luqmad iyo sabaayad, luqmad iyo sabaayad, luqmad iyo sabaayad ka celinaysaa marka? Luqmadda iyo sabaayadda iyo sigaarka soo xiraysay gabadhii qadarqaran ahayd, soo kuwaa furtay ma? Soo kuwii aa furtay ma? Luqmad iyo sabaayad ma dagaalamaya? Luqmad iyo sabaayad ma dagaalamaya? Ma kaa celinaya? Maya, may kaa celinayaan. Faysal marka wuxuu caddeeyey waxa keliya maanta ay qaban karaan maxay yihiin? In jikada la galo, jikada in la galo buu caddeeyey. Inaan ciidan harin wuu ogyahay. Kii calaanka ahayo Habar Yooniso ee ciro ahaayo lowlowgaa baa arkay, lowlowgaa wuxuu yiri: "Jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, ciidanku waa mahadsan yihiin." Xagga iyo xagga labadaba wax uu hadalkiisa ku yaqso. Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Haddeerba wallaahi oo bilaahi oo tallahi, markaan dhaqaaqno, Godoy Biirsay iyo Samaroon baa xoroobaya. Taas horta niyadda geliya. Haddaan dhaqaaqna annagu maxaan u dhaqaaqaynaa? Calankaa buluugga ah ee Soomaaliyeed qof kasta oo ku abtirsada inaan xorayno oo aan uusan gorgortan gelin, inuusan gorgortan gelin waa la go'aynaa iyo baalkii inuusan gelin baan ballan qaadaynaa oo ballan Ilaahay qaadaynaa oo aan Soomaali u ballan qaadaynaa. Haddaanu nahay beesha Harti iyo adeerkood Gari Koombe halkaa isugu yimid, waxaan ballan qaadaynaa calankaa Soomaaliyeed, calankaa Soomaaliyeed inuusan gorgortan gelin baan ballan qaadaynaa. Qof kastoo wata waxaanu xoreyn, qofkii asagoo goonistaag keligii doonaya waa meeshiisa, laakiin anagu Boorame Khaatumay ka mid tahay. Boorame waa reer Khaatumo wey. Waanu soo furanayna, waa soo furanayna. Wadada loo marayo haddaad noo banaysaana, markaanu taayaa soo xiranno, tan loo marayo haddaad noo banaysaana, ciidanka inta geysan, ciidanka inta marino baanu haddii Alla kuu roo yahay difaac u xirayna ayagana, ayagoo calankooda taaganaya. Haddii aad banayn weydaanna, waanu isku xaaqaynaayo. Dee khasab waxay noqonaysaa in Hargeysa lasii maro, Hargeysa in lasii maraa imaanaysa. Waa la maraya, waa la maraya, waa la maraya. Ama nabad baa lagu maraya Hargeysa ama colaad baa lagu maraya. Taa hadba goysaan Isaaq baa lagu maraya. Ballantayado annaga waxaa weeye, haddaanu nahay reer SSC, reer Boorame oo naga mid ah oo yidhi SSC baan nahay, inaanu maamulka iyaga halkaa isku dhisano waa ballan noo ah. Calankaas buluugaana laga taago. Aad baa idiin salaamayaa, intaas kugu soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.